Waxay ahayd in ganacsiga Itoobiya la joojiyo. Waxay ahayd in diyaaradaha Itoobiya la joojiyo.
Hadday aqoonsi helayaan iyo hadday helayninna, sideedaba kuma jiro wax la yidhaahdo Soomaalida dhexdeeda inay wada hadal ku dhammaysato.
Ciidamada Itoobiyaanka inay dalka ka baxaan.
Waxaan rabaa inaan marka hore horta sheego xuduuddan Soomaaliya ay leedahay, ama bad ha ahaatee ama berri ha ahaatee, ilaa aabbayaasheen iyo awowayaasheenba dadku ayagaa ilaashan jiray, ama dawlad ha ahaadaan ama dawladaha ka horba ha ahaadaan. Annaga iyo dadka aan deriska nahana dhulka isagama keensanayn, ama qowmiyado ha ahaadaan ama dawlada ha ahaadaan. Hadda waayihii dhoweed waxaa aad u soo baxayey in Itoobiya ay leedahay damac badeed. Dabcan damaceeda badeed dalal badan oo deriska ah ayaa ka shakisanaay, ama Kenya ha ahaato ama Eritrea ha ahaato ama Jabuuti ha ahaato ama Soomaaliya ha ahaatee. Nasiib darro, Muuse Biixi Cabdi ayaa ku fududaaday in heshiisku sheeg uu saxiixo uu leeyahay 20 kilomitir oo dhula ayaan bixiyay si naloo aqoonsado. Waxaan rabaa horta marka hore inaan sheego waxa la yidhahdo siyaadada, af Soomaaligana lagu yidhaha gobonnimada. Horta wax qaybsama maaha. Intaad qayb bixido qaybna ha la ii aqoonsado ma dhacdo. Gobonnimadu sidaas maahan. Gobonnimada markii la qaadanayo siyaadada waxaa la yidhaahdo waa xuduud badeed iyo dhuleed. Marka inaad 20 kilomitir oo ka mid ah dabcan oo u degaysa 70 ama 80 ama 90 kilomitir ee xuduudda ilaa ay ka gasho ah u degaysa, inuu qofku yidhaahdo waxaan u saxiixay dal deris ah, waxay dhibaysaa siyaadadii iyo gobonnimadii la raadinayay. Waxaa qodobka kaloo muhimka aan raba inaan ka dhawaajiyo inay tahay dadka Somaliland degan dhulkaas ayagaa weligood difaaci jiray. Annaga haddaan nahay ama dowladda federaalkaa dheh ama dadka halkan degan dheh, wax waxay nooga baahan yihiin inaan la garab istaagnaan laka rabaa ma ogiye. Difaaca xuduudaha dhulkaas intii quruna ee noloshu ay soo jirtaba ayagaa ku noolaa, difaacooda ayagaa lahaa, ilaa reactionkooda iyo muuqaaladooda ayaga laga arkana. Annaga waxaana laka rabaa waxay tahay inaan u muujinno inaan garab taagannahay, hiil iyo hoob aan la garab taagannahay. Waxaan ka war haynaa damcii Itoobiya ma dhammaanin, boqolaal sanuu soo jiray dagaalkaas jiritaanka ee annaga iyo dowladaha deriska naga dhexeeya ah in dhulka laysku sheegto. Waxaan codsan lahayn dowladda Itoobiya heshiiskii African Unionka, Qaramada Midoobay, adduunka ee layskula aqoonsaday xuduudaha inay ixtiraamto. Wixii Somaliland iyo Soomaaliya ku dhex maqanna wadahadal baa ka horreeyey oo Jabuuti lagu galay, kuwo kaloo ka horreeyena waa jireen. Soomaalida dhexdeeda inay wadahadal ku dhammaysato. Marnaba marnaba culays dhexda dadka Soomaalida dhexdeeda ka jira ma ahan waxaan soo dhoweynayno haddii ilaa yidhaahdo. Marka qadiyaddaasi inay sidaas u caddaataan jecelnahay. Haddaanu nahay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana, mowqifkeenna waa caddaa oo dee labadiisa golaha shiray si deg dega u shiray. Dowladda federaalka waxaan ku garab taagannahay shaqada ay waddo oo diblomaasiyadeed. Waxaan kaloo ku baaqaynaa dadka reer Somaliland dhulkooda ayagaa iska leh, hadday aqoonsi helayaan iyo hadday helayninna sideedaba kuma jiro wax la yidhaahdo qayb ka mida dhulka isii aan ku aqoonsade. Waxaan ka war haynaa in intii aan baryahan sugaynay inay soo muuqatay dowladda Itoobiya qaybo ka mid ahoo leh waxaa lagu heshiiyey waxay ahayd Ethiopia Airline in wax laga siiyo Somaliland. Waxaa aad iyo aad wax cajiiba u ah diyaarado waaweyn oo waxaa jira Ethiopia Airline ka waaweynaa taariikhdoo kacay, Alitalia ka mid ah iyo diyaarado kaloo badan oo hadda aan jirin. Marka Ethiopia Airline berri hadday kacdo 20kii kilomitir ma sidaasay ku maqan tahay? Arrintaasi runtii waxaan isleeyahay Muuse waa ku fululaaday, laakiin dadka reer Somaliland dad xigmad badan oo caqli badan aan ku ognahay. Dadka deegaankaasna ayagaan uga dambaynaan rabnaa inaan ka dhegaysanno waxay ayagu ka qabaan aanna ka qabnaa haddii ilaa yidhaahdo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa shacabka Soomaaliyeed oo joogaan dalka iyo dibaddaba sida sharafta iyo karaamada leh ay ugu dhiijiyeen dhulkoodii dhulboobka ay ku samaysay Itoobiya ee badda. Shacabka Soomaaliyeed waa dad khiirad iyo leh dadnimo, laakiin waxaan ka rabnaa xukuumadda iyo madaxweynaha kumanikeygii soo baxay. Haddii aan baarlamaan nahay, kumanakey aad u jilcan waayo, kumanakey lagu qanci karo ma aha, sababtoo ah Itoobiya markii ay xadgudub dalkaaga ku samayso, kumanakeyga waxay ahayd in safiirka Itoobiya ee dalka laga saaro, waxay ahayd in ganacsiga Itoobiya la joojiyo, waxay ahayd in diyaaradaha Itoobiya la joojiyo.
Ciidamada Itoobiyaanka inay dalka ka baxaan, laakiin kumanakey oo annaga xoogaa shaki waxaana geliyey kumanakeygaas kumanakey aan ku qancayna ma aha.
Waxa maanta duulimaad cada, waxa koonfur inagaga socdaa duulimaad cada.
Dowladda Itoobiya waxay sheegtay in markay dhulka ay degto aqoonsan doonto Somaliland, madaxweynuhuna sheegay markii heshiiskaasi dhaco in la aqoonsan doono. Hadalladaasi maxay ka dhigan yihiin?
Waxaanu shacabka Somaliland iyo golayaashiisa qaranka iyo xukuumadduba ka tashan doonaa tallaabooyinkaanu qaadi doonnaa hadda.
Waxay sheegeen inay 90 sano ay jeclaan lahaayeen in heshiiskaasi laga dhigo, iminkana 50 sano. Taasi miyaanay ku muuqan in damac ay doonayaan wakhti dheer u yahay?
Heshiis isfahamka waxba yaan dhige siyaabo kala duwan laydinku bahalagelin.
Xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf oo ka mid ah mudanayaasha golaha aqalka wakiilada ee Somaliland oo saxaafadda kula hadlay afaafka hore xarunta golaha wakiilada Somaliland waxa uu jawaab ka bixiyey hadallada ka soo yeedhay mas'uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku saabsan heshiiska dhex maray dowladda Somaliland iyo sidoo kale tole dowladda federaalka ee Itoobiya. Xildhibaanku sidoo kale tole waxa uu ka hadlay heshiiskaasi dhowaan dhex maray Somaliland iyo Itoobiya.
Oo hore u jiray oo in badan aanu ka dul qaadanayn ama aanu in badan dareensanayn, wax waliba orijinaalkoodunbay noqdaan. Waxaa muuqata inaanay dowladda Soomaaliya, inaanay shacabka Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somaliland marnaba tudhaale u haynin waxyaabihii hore xilliyadii hore dhacay ee shacabka Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu sameeyey baanu in badan aanu isnidhi ka dulqaata inay maalin walba wadaan. Waxaan uga digayaa arrimaha noocaasa inay ka waantoobaan. Waxaan leeyahay haddii ereyada noocaasi sii socdaan, shacabka Somaliland iyo golayaasha qaranka iyo xukuumadduba waxay su'aal weyn iska weydiin doonaan wada hadalladii inaan calaamad su'aal weyn saarno oo gebi ahaan baanu la joojiyo, oo waxa lagu furay wada hadallada Soomaaliya iyo Somaliland waxaa lagu furay labada gole ee guurtida iyo wakiilada, golayaasha baarlamaanka iyo golaha xukuumadda, xilligii dub loo bilaabay ee labada golaa wadajir lagu wada. Waxaanu ku xidhi doonaa wadajir labada gole iyo golaha xukuumaddaba ah haddii ereyada noocaasi mar damba soo baxaan. Waxaanu shacabka Somaliland iyo golayaashiisa qaranka iyo xukuumadduba ka tashan doonaa tallaabooyinkaanu qaadi doonnaa haddii Alla ka dhigo. Digniin adag baan u dirayaa. Waxaan leeyahay nabarro horoo jira ha xoqoqina oo shacabka Somaliland in badan ka dulqaatay. Waxaa kale oo markhaati inoogu filan waxyaabo badan oo hadalladii soo socday ee maalintii dhoweydna shirka lagaga wada hadlay inay wax badan xagga Soomaaliya ka fuli waayeen oo mar walba ay ka baxeen heshiisyadii hore ay ka baxeen. Waxaasoo dhami raad xun bay muujinaysaa. Waxaan leeyahay malaa waxayna moodeen si ma garanaysaa inay si kale waxyaaba isu sheeg sheegeen. Waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland sidaa malaynaysaan iyo sidaa filaysaan marnaba ma noqon doonto. Shacabka Somalilandna waxaan leeyahay arrimaha isfahanka ah sida heshiiska lagu sheegay waxay mari doonaan insha Allahu tacaala borosiijaro technicality bay mari doonaan, garyaqaanay mari doonaan, aakhirkana golayaasha sharciga iman doonaan. Waxaa ka warhayseen heshiisyada DP World iyo maalgashiyada dalka hore u jiray wakhtiyaday qaateen iyo borosiijaraday mareen. Waxaan leeyahay shacabka Somalilandna wixii qaranka Somaliland dani ugu jirto ee horumarkeeda iyo jiritaankeedaba dani ugu jirtana golayaal baynu leenahay. Waxaanu leenahay khubarooyin fara badan oo shacabka Somaliland ka mida oo garyaqaana leh oo khubaro leh. Si weyn baynu daraasayn doonaa. Dalka innagaa leh, cid waxaynagu toojargarayn kartaana ma jirto. Shacabka Somalilandna waxaan leeyahay heshiis isfahamka waxba yaan dhige siyaabo kala duwan laydinku bahalagelin. Dadka jiritaanka iyo midnimada iyo Jamhuuriyadda Somaliland ka soo horjeedaana ayaanay sawir kale idii bixin.
Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala brosijaruu mari doonaa, waynu ka baaraan degi doonaa. Waxa weeye iliidka dadka iyo ma garanaysaa shuruucdeenna iyo waxaba waa la waafajin doonaa, brosijarkiisuu soo mari doonaa, wakti bay qaadanaysaa, yaan la degdegin, ha laga dhur sugo insha Allahu tacaala. Waxa weeye sidii waxa maanta duulimaad cada, waxa koonfur inagaga socdaa duulimaad cada, taa aynu mid ka ahaano, meel uga soo wada jeedno. Mudanayaashii badina way joogaan insha Allahu tacaala. Kolley dee howlaha qarankana mudanayaashu howlo badanna waa jiraan insha Allahu tacaala. Waxaan filayaa inuu furmi doono.
Ma shirar baa jira aad ku leedahay hoteelada magaalada Hargeysa?
Anigu ma ogi shir jira, adaase sheegaya, hadduu jiro dee way caddaan doontaa. Ma ogi shir jira anigu.
Xildhibaan, dowladda Itoobiya waxay sheegtay in markay dhulka ay degto aqoonsan doonto Somaliland, madaxweynuhuna sheegay markay heshiiskaasi dhaco in la aqoonsan doono. Hadalladaasi maxay ka dhigan yihiin?
Horta waxa hadda socdaa waa isfaham weeye, weli heshiise lama gaadhin. Heshiisyada marka la gaadho ee la qoto lalafaguro, salaad walba xilligeedaa la tukada, aynu xilligeeda sugno.
Waxay sheegeen inay 90 sano ay jeclaan lahaayeen in heshiiskaasi laga dhigo, iminkana 50 sano. Taasi miyaanay ku muuqan in damac ay doonayaan wakhti dheer u yahay?
Waxaana waa isfahan, isfahanna heshiis ma noqdo. Xilligeeday gaadhi doontaa wakhtiga la lafaguro, khobarooyinka laysu qabto, garyaqaanada, xilligeeday gaadhi doontaa insha Allahu tacaala.